Bilihii iyo maalmihii u dambeeyey dalkani Maraykanka waxaa si xawliya u soo gelaya muhaajiriin aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala imaanaya dunida daafaheeda. Waxaa qayb ka ah muhaajiriintani Soomaali aad u tiro badan oo sanadkani iyo maalmihii u dambeeyey dalkani Maraykanka soo galay, iyadoo qaarna ay waddada ku soo jiraan. Haddaba muhaajiriintani maxaa u sahlay inay sidani u soo galaan dalkani Maraykanka? Waxaanu waraysi kala yeelanay Aamiin Haaruun oo ah qareen u dhuundaloola arrimaha socdaalka iyo soo galootiga.
Maxamed, waa mahadsan tahay. US Somali TV inaan kasoo muuqdan aad baan ugu faraxsanaa kasoo qayb qaata barnaamijkan. Walaalo, waa xukuumaddan madaxweyne Biden siday u timidba waxay ku ololeysay oo ay ballan qaaday in ay dadka soo galootiga ula dhaqmi doonto si ka duwan sidii xukuumaddii hore ula dhaqmaysay, in dadka maarata si bili-aadanimo ah loola dhaqmayo. Marka dad fara badan oo runtii 4-tii sane ee ka horreysay xukuumaddan ay u suurtageli weyday dadka inay magangelyo usoo doontaan ay soo galaan ee aada u soo gelaya. Maalin maalin ka dambeysa waxaad moodaa inuu kasii darayo. Hadda nambaradii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 13,000 maalinkiiba inay kasoo gasho xadka koonfureed ee dalka Maraykanka uu la wadaago dalkaasi Mexico. Ilaa maarata runtii xukuumaddii fasaxday lafteedu ay hadda qiilqiil taagan tahay, ay ka baqaysaba inay dib uga noqoto go'aamadeedii hore. Marka waxaa taa qayb ka ah boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah in ay kasoo qayb qaadanayaan oo ay soo galayaan waddankan Maraykanka, runtii laguna soo daynaya dalkood ku arkayso bulshada dhexdeeda. Runtii wax kale iskama bedelin, dadkii weli waa lasoo qabtaa, laakiin waxaa buuxsamay xarumihii dadka lagu hayn lahaa yaa inta badan mar walba buuxa. Xukuumadduna waxay garatay dadka in la sii daayo oo uga kharash yar dowladda, dadka laftoodana dhinaca biniaadanimada uga roon, in qofkii maaragtay uu markuu qofku soo galo inta badan dadka la sii daynayo waxaa la weydiinaya: maxaad socotaa, maxaad doonaysaa? Dad waxaa jira marka xadka laga celinayo oo aan looba ogolayn inay waddanka soo galaan, laakiin dadka qaarkood waxay sheeganayaan in magangeliyo doon yihiin oo inta badan lagu soo daynaya. Qofku markuu yidhahdo magangeliyaan doonayaa, dowladda Maraykanka waxay qayb ka tahay maaragtay heshiisyo caalami ah oo maaragtay UN-ka ayay qayb ka tahay. Marka qofku hadduu magangeliyo dalbado, in maaragtay loo ogolaado muddo uu ku codsado, in nidaamkii la mariyo ayaa maaragtay sharci ah. Taas ayay ka mid tahay. Marka in la soo daayo qofka isagoo banaanka jooga, waxaa lagu xidhayaa hay'adaha asluubta ee immigrationka lagu xidhayaa oo laleeyahay maaragtay qofka waa inaad la soo xiriirto hay'addaas, qof baa kaa warhaynaya, qaarkood telefoonada loo soo dhiibaya, qaarkood xataa runtii lugta laga soo xiraya, laakiin waa in la hubiyo inaysan waddanka ka bixin iyo inaysan baxsanin. Taasi dadkana dan bay u tahay, dowladdana runtii dan bay u tahay. Marka waayo dee qof xabsi ku jiraay inuu dacwad gudbistaa, inuu doodaa, inuu ehelkiisa la xiriiro, in cadaymihii dhibaatadan uu sheeganayo magangelyada ka doonayo uu helaayo way ku adag tahay. Marka taas ayaa runtii sal u ah in dadkan la soo daayo, bannaankana ay ku maraan dacwadooda. Dabcan waad arkaysaa dayac uu jiri karaa. Dad badan waxaa jira soo gelaya oo qofku markuu soo galana wuxuu u baahan yahay garab buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay asxaab ka soo horreysay, wuxuu u baahan yahay qoys iyo qaraabo ka soo horreysay, wuxuu u baahan yahay dad runtii uu ku tiirsanaado, meel uu u hoydo, meel uu macnaha dee qofka kaar shaqa ma haysto uu ku shaqaysto. Waddankana waddan sharcigiisa uu shaqeeyo waay. Marka haddii qofku sharci haysanin inuu shaqeeyay ma sahlan, cidina shaqa kuma siinayso. Marka waxaa fiican qofku inuu leeyahay qof uu runtii ku tiirsanaan karo oo maaragtay uu hoy iyo cuntaba ka heli karo. Laakiin waxaa jira dad badan dhalinyaro oo soo galay oo aan cidna ka aqoonin, iskood isaga yimid, qofna aan Maraykanka garanayninba. Marka kuwaas waad arkaysaa masaajidada iyo marka tagtid meelaha maaragtay ay Soomaalida isku suuqyada Soomaalida oo kale, in aad dhalinyaro badan oo maaragtay boqolaal ah runtii mararka qaarkood lagu afuriyaa, community isugu yeeraa si garab loogu noqdo. Laakiin waxaa dhalinyarada ku jira oo ay kuu sheegayaan inay jiraan qaar badan oo runtii aan heli karin xataa meel ay aadaan oo aan aqoonin. Marka waxoogaa dayacadii way jirtaa, laakiin community isxilqaan baa ka jira oo in las caawiyo oo las garab istaago aad baa loogu dadaalaa, waayo bulshadana waa bulsho runtii isku tiirsan oo isku nool. Marka tii bay qayb ka yihiin maahane, haddii ahaan lahayn bulshooyinka aan isku tiirsanayn dayacu si intuu ka badan lahaa.
Runtii way jirtaa, waqti baa la sugayaa. Waxa ugu weyn ee ka jira qofka magangelidoonka la gudboon waa in qofku uu maaragtay sabir badan la yimaadaa oo uu sugaa, waayo waxaan waxay qaadataa sanado. Maxkamadaha Maraykanka ballan baa laga yaaba in lagu qabto sanad kadib ama 2 sano kadib. Marka qofka waxaa la gudboon in uu hadduu maaragtay magangelidoon yahay uu codsigii magangelidoonkiisa dirsado. Markii uu dirsado ee loo soo jawaabo, waxaa ku qoran warqadaas taariikhdii ay gaartay codsigu gaaray dowladda. Marka 150 beri ayaa looga tirinayaa. Dadka qaarkood waxaa lagu soo daayay parole baa lagu soo daayaa iyo maaragtay ogolaansho. Hadduu qofku parole haysto, dowladdu waxay ogolaatay qof alla qofkii aan parole kusoo daynay inuu maaragtay codsan karo kaarka shaqada markaaba. Laakiin dhibka wuxuu ka taagay kaarka shaqada laftiisa wuxuu qaadanayaa bilooyin badan mararka qaarkood inuu soo baxo. Marka waa sabir badan iyo laakiin qof waxaa la gudban hadduu soo galo inuu markaaba la xiriiro dadka maaragtay arrimahan yaqaano oo ka shaqeeya. Waxaa kaloo intaa dheer oo dhalinyarada aan uga digayaa, tala xumo badan baa la bixiyaa. Saaxiibo kasoo horreeya baa tala bixinaya. Laba kiis isku noocina ma jirto. Qofku wuxuu tala kaa siinayaa isagu wuxuu arkay, laakiin ma aha kiiskaaga ma aha. Waxaa laga yaaba kaagu inuu ka duwan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada markay yimaadaan, looyarada ka shaqeeya arrimaha immigrationka hala soo xiriiraan, ha ugu yaraan talo ha helaan. Qofku markuu talo helo ayuu maaragtay uu tallaabo saxa qaadi karaa. Runtii anigu walaaca ma qabo. Dabcan hadday xukuumad kale timaado waa laga yaabaa inay wax kala samayso oo dee maaragtay waxa isbedelay waa siyaasad iyo policy ee ma aha sharci isbedelay maaha. Sharciga immigration 100 sano ka badan buu jiraa, wax iska bedelana runtii ma jiro. Xukuumad walba way timaadaa, sida iyadoo ay u aragtay u dabaqdaa. Marka waa haddii xukuumad kale timaado waa suurtagal inay la timaado, laakiin dadka hadda waddanka gudihiisa ku jira ismalihii saameyn badan bay ku yeelanaysaa, waayo sharcigu waa sharci rasmi oo fadhiya oo qofkii asylum dalbaday ee xaraystay maxkamadda iyo qaadigu ma go'aan ka gaari karee, xukuumadda wuu soo dhaafay. Laakiin xukuumaddu waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa in dadkii soo gelayay ay hakiso, in ay xirto xadka oo ay diido dadku inay soo galaan, ama kuwa soo galaya la soo daayo ay ku hayaan xabsiyada. Runtiina xabsiya kale way u samayn karaan hadday rabaan, laakiin hadda dadka waddanka gudihiisa soo galay ismalihi xukuumad kaloo timaadaa saameyn ku yeelan karta. Laakiin xukuumad timaadaa mar walba iyadoo sharciga way saameyn kartaa iyo sida ay u dhaqangelinayso. Dhalinyarada inta badan arkay waxay dalbadaan asylum, waxay dalbadaan magangeliyo ama sharciga asylumka loo yaqaano. Qofku meeshuu ka yimidna way ku xiran tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wadamo badan bay ka kala yimideen oo sharciyo ka haystaan. Qaar Etoobiya ka yimaadaan, qaar Kenya ka yimaadaan, qaar Soomaaliya ka yimaadaan, qaar Jabuuti bay ka yimaadaan. Marka qofku sharcigaasay ku xiran tahay. Marka asylum waa mid ay ka siman yihiin. Laakiin hadda Soomaaliya oo kale, qofkii January 11-keedii 2023-da ka hor soo galay waxaa u furan fursad uu ku dalbado magangeliyo ku meel gaar ah ama waxa loo yaqaano temporary protected status, TPS baa lasoo gaabiyaa. Marka kaasi wuxuu siinayaa sharci ama kaadh uu ku shaqaysta iyo joogitaan waddan ku joogo muddo 18 bilood ah laga soo bilaabo 91-dii Sebtembar. Waa la cusbooneysiinaya sharcigaas, mar walba waa la cusbooneysiiyaa. Waagii hore 10kii sanaba mar baa la furi jiray oo dad cusub lagu dari jiray, laakiin hadda intuu pandemic u dhacay ama maarata xanuunkan COVID-19 u dhacay, laba jeer ayaa la furay. 2013-kii u dambeeyey buu ahaa. Marka January ama bishii koowaad 11-keeda wixii ka horreeyey qofkii soo galay ee maarata Soomaaliya ka yimid eligible ayaa wuxuu u yahay inuu codsado. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego, dhalinyaro badan waxay u arkaan haddii ni aan codsado temporary ama sharcigan ku meel gaarka ah ama iga xanibaa kii aan raadinayo oo maaragtay rasmiga ahaa. Arrintaasina waxaan umaynaya wax sharci salkuma leh, waa un tuhun iska jira, laakiin inay wax kugu tartamaan wax kuma yeelayso, waayo sharcigan kumeel gaarka ihi ugu yaraan wuxuu caddaynayaa si kumeel gaar ah dowladdu inay u garwaaqstay inaad magangelyo ugu baahan tahay. Marka dhalinyarada jaaniska haysta waxaan leeyahay intuuna xirmin ka faa'iidaysta. Ugu yaraan kaarka shaqada durbe ku helaysaan, joogitaan waad helaysaan, oo waxaad qofku hataa haddii kii weynaa aad weydo waxaad ka baaqsanaysaa in dib lagu celiyo, waayo qof haysta TPS dib looma celinayo ilaa Soomaaliya cageeda isku taagayso, dowladda Maraykanka ay dhahayso maaragtay dadkani uma baahna magangeliyo ku meel gaara mar kale oo la xiro ma ahane. Taasina runtii waqti baa inaga xigay sidaas leh.
Waxaan u diri lahaa horta, mar dad Maraykanka soo gasheen, qofku waxaa Ilahay wuxuu ku qoraad helaysaa. Waxaa laakiin fiican inaad talo fiican hesho, dulqaad badanna aada muujiso, sababtoo ah sidiisaba asylum processkan ama processkan magangeli doonku wuxuu qaataa muddo dheer. Dad waxaa arkaysaa 10 sano daba socday, qaar 6 sano daba socday, 8 sano kuwa daba socday oo gadaal sharciga ka helay. Isbuuca dhexdiisa waxaa ii yimid qof hadda un qaatay sharcigiiba oo asylumkii hadda un la siiyey muddo, wuxuuna qofkaasi ku jira Maraykanka joogaa 10 sano ka badan. Marka waqti bay qaadataa. Kaar shaqo saad ku heli lahayd marka hore ka howlgal iyo si aad noloshaada u maareyn lahayd. Mar haddaad salka dhulka dhigato, way iska imaan doonaan sharcigu haddaad heshid dad weydaba. Dhalinyaradana waxaan kula taliyaa, waxba ha degdegin. Qaar badan waxay ku doodaan, "Ma maxkamad laga qabto, muxuu wax iga daahay?" Marka waxaan leeyahay, kaar shaqa haddaad heshid oo laguu soo diro, shaqayso, waxba ha degdegin. Haddii sharci lagu siiyana waa Ilahay mahadiis, haddaan lagu siininna adoo ugu yaraan waxoogaa haysta aad maaragtay laaban kartaa ama aad meel kale u socon kartaa. Marka waxaan dhalinyarada ku talin lahaa inay aadna horta bal xog inaad meel fiican ka helaan, looyarada u taga. Waan ogahay looyaradu waa kharash iyo lacag, mararka qaarkood qofka way ku adkaan kartaa. Marka laakiin waa in la iscaawiyo, la garab istaaga dhalinyarada, bulshaduna ay runtii garab istaagto oo ay dhalinyarada soo dhaweyso. Dhalinyarada runtii dee imaatinkooda innaga wuxuu noo yahay muhiimad buu inoo leeyahay. Waa dadkeena soo kordhay, waa xoog, waa maaragtay qofkii sharci helaaba, qofkii maaragtay wax noqdaaba, naftiisana wuu ku filaanayaa, qoyskiisii iyo reerkiisiina maaragtay waxba uu ku filaanayaa. Marka wax noo soo kordhay, dhalinyarada garab hala siiyo, bulshadan ku baraarujinaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, magaaladan dulqaad iyo maaragtay karti iyo maaragtay adayg badan muujiya.